Councillor Hibaaq, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Iminka xafladdeennu waa gebagebo. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Waa nin inagu qaaliya. Guddoomiye Faysal, soo dhowow baan leeyahay. Waad mahadsantihin. Guddoomiyuhu wuxuu ka mid ahaa dadkii qurbajoogga ahaa ee dalka dib ugu noqday ee siyaasadda iyo nabadayntii iyo horumarkii Somaliland ba qayb laxaadle ka qaatay. Waxaynu wada xasuusannahay sannadihii 90-aadkii markii dagaalka sokeeye socday inuu in badan halkan inoogu yimid Faysal. Guddoomiye Faysal wuxuu ahaa raggii aasaasee nabadda salka ay ku taagan tahay Somaliland. Dadka lagu xasuusto ee ku suntan buu ka mid yahay Faysal. Faysal wuxuu wakhti badan geliyaa oo wakhti badan uu huraa Somaliland sidii ay u horumari lahayd. Mana aha xisbi mucaarid oo keliya, laakiin mucaaridka Faysal wuxuu ka mid yahay mucaaridka aynu arki karno inay dalkan mucaaridad constructive ku wadaan. Mucaaridka Somalilandna waxaa looga baahan yahay inay mid sixitaana oo dalka iyo dadkaba dan u aha la yimaadaan oo ka duwan mucaaridadda carqaladaynaysa horumarka Somaliland. Guddoomiye Faysal, soo dhowo baan leeyahay, guddoomiye.
Gebiga waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Xaajigu waa abtiga uu iyara badbadiyey ammaantee, raalli ahaada. Horta marka hore waxaan jeclahay inaan aad iyo aad u ammaano siday uga soo qayb galeen jaaliyaddii UK oo dhami xafladdan mideynta qurbajooga Somaliland aan ugu magac darnay. Waxaa arrintan saddex xusbi way ka tashadeen. Markaa waxaan ku heshiinay inay saddex xusbi dadka isku keenaan, jaaliyaddan lagu soo daro, xafiiska wakiilkiinana waa symbol of our country, isna lagu maamuuso inuu qabto host uu noqdo qofkii martigelinayay. Saa sheegtay dee xusbi uu inooga dhexeeya, waa calaamadii magaranaysa qarankeena. Marka in la empower gareeyo oo la promote gareeyo waa waajib bay tahay xafladaha caynkana. Halkan waxaa jirtaa maanta waxaanu tacsiyeynaynaa geeriyooyinkaa inagu yimi, ilaa labada ha u naxariisto. Ku-xigeenkii maalinta dhata la magacaabay, isna General Mire, uu bedelay Fooxleh, isaga qudhiisa maanta waxaa ku dhacay stroke oo isna wuxuu isbitaal ku yaalaa. Ilahay isna caafimaad ha siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa iyadoona jecel inaynu qoladan Soomaaliya, gobolka la yidhaaho Beledweyne oo daadku ku fatahay, wax loo ururiyo, waxa la ururinayo Soomaaliyana in laga qayb galana, taasna waa idinku goobaabinaya. Burcana cudur baa ka dhacee, ise iyagana in iyadana loo duceeyo, wixii loo diri karana loo diro ayaan isku gobaabinaya. Library-ga Burcana waxaan ku bad waa Burco imanka way ka soo yaraateen, tooriid way ka soo yaraatee. Library-ga haddaa ugu dartaana way wada tuuri doonaa insha Allah. Library-ga isna annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaa inoo raacaa war farxad baan idiin sheegayaa. Waxaa aad idinka warramay barasaabka arrintii Sanaag. Caawa laila soo hadlay. Anuu ilaa horta arrintaa waan kala shaqayn jiray barasaabka. Arrinta Caarana from the beginning ilaa hadda engage baan ku ahaa. Tii Celafeyna waa adiga ogaa, waa tii aan maalintiina aan joogay. Imanka berito haddaa la idhaa ayay labadii beelood ee jifadu lahaa ay ku dhawaaqayaan xabad joojin 11-ka beri subaxdeedana.
Maalmaha waxay ka shaqaynayeen wacdigelin, way wareegayeen, way u soo dhamaatay wacyigeliskii, berita ku dhawaaqayaan. Marka idinku waxaad doonaysaa inaad taageertaan, anaga waanu taageeraynaa, asxaabtuna way taageeraysaa insha Allahu tacaala. Waa gantaal kaloo inaga go'day. Tii Caarana way dhammaanaysaa insha Allah, way dhammaanaysaa, waxay baxayaan dhowaan. Arrinta waxaa loo xil saaray nin aad aad qiimo lahoo Sacad Cali Shire ayaa loo xil saaray. Saakana wada hadlinay, isna wuu amba bixiyey dadkii arrintaa ku gaarsiiyey, arrintaasna way qabowday. Marka waxaan intaa i raacinaya, balaayadu marna waa ehel beleed, marna waa goblan. Iminka baashu waa goblan. Taas lacagta ha iska dirina, walaale kicina ma jirto. Waxaa inanka imanka aniga xusbigayga guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud Cabdinaasir, markii la qaxay 94-kii 18 jir buu ahaa. Maanta waa siyaasi bidaar yeeshay, shan caruurna uu leeyahay. Dee ninka doonaya inuu maanta carruurtiisii qaxiya miyuu ka yeelaya? Ka yeeli maayo. Jabadii u daaray dhisteen beri maalintii way iska taagtaagnayd. Marka waxaan leenahay nabaddu way maysacan tahay. Saddex xusbina waa ka mid, waa guddoomiye kumeelgaarka waa ka hadlay, guddoomiye gobolka UK ciduu gaardihiye, ma og tahay, lama socon, ma og tahay. Siyaasaddii waa taa oo idiin warramay, Waddani waa taas. Intaa waxa ii raaca, waxa intaa ii raaca, anagu waxaan u nimi waxa weeye, anugu siyaasadda waxaan u galay inaan mar dambe qaornimadii ay si yar inagaga tagtay, inaan oo imanka si xun inagu soo gashay si culus, inaanay mar dambe inaga tegin. Taasaa laanna waxa weeye maanta 70kii macagacagaynayaa. Maanta reerkayaga haddaad eegtay, reerkiisan waa caynka ah. Dowladnimadii 60-ka way nagaga way noo dartay, dabadeed ma baynu tamarin. Aan ku warramaya, waxaynu tamarin waxa weeye waa dowladnimadaynu iska dhiibnay. Maanta innagaa Soomaali ugu tacliin yar, innagaa ugu dhaqaalo yar, innagaa ugu ilbaxyaano xun oo reer miyi midho ma noqonay. Marka waxa weeye adduunka waxa isdhaafiya waa dowlad baa isdhaafisa. Umaan gelin siyaasadda inuu reer Guuleed madaxweyne noqdo, inaanu madaxweyne noqdo haddaanu Ilaahay ii qorin. Waxaan u galnay inaan qaran yeelno. 25 jir baan ahaa, 25 jir baan ahaan maalintan ka soo baxay jaamacadda. 4 bilood ka bacdi regional director baa laga dhigay, because ha iska xumaato, laakiin dowlad baa dee jirtay. Isaaqna imuu kaxeen, Ciidagana imuu kaxeena, shahaadadeedan ku baxay. Markaa dadkan imanka waxay ku leeyihiin Faysal oo kaale kaxee, waar waa xafiis dadkayna ordoo tag. Yani waxay naga xumaaday dhaqankii bay naga xumaaday. Caaqil hebel oo kaxee, caaqil hebel oo kaxee. Haddaba waxa weeye dadka maanta isdhaafiya waxa weeye waa dadkii qubla jooga dhiyaas ma ragga maanta Soomaaliya wadaha waa dadkii idila soo dhigto oo kale ahaa. Name it, everybody eeg halkan wuu nala joogay, South Hall buu nala joogay, Bush hore nala hoosay. Waa technocrats, waxbay barteen. Maxaa barateen? Maxaa barateen? Maxaa barateen? Qabyaalada barateen, qabyaalada. Marka waxa weeye maalintii abaartu nagu dhacday, abaartii dheerada berigii dhaweyto, waxaan tegey meesha ilaa tuulo cagaaran, waa dila iyo u dhexaysa halkaa. Cuntaa la bixinayay, raashin baa la bixiyaa. Bixiyay ma taqaannaa? NGO Eritrean oo Maraykan joogta ayaa bixinaysay. Ma NGO baa leedihin maanta? Ma lihidin. Masaab baa leedihin. Marka waxa weeye maanta ale waxa weeye marka nimanka tegtid Imaaraadka, dhalinyartii Soomaaliya wada laptop sita oo wax ka furanaysa. Innaga odayaashii waa baxayn, waa baxayn, waa kuwa halka jooga aadan iyo waxay Carabta joogi jiray. Dadka way ka wada baxeen, way ka wada baxeen, way ka dhammaanaynaa. Ber dhow cid aan ku degnaba garan mayno haddaa la idhaha.
Markaa waxaa laga rabaa qofku waa inuu xilkiisa wax ka soo baxo. Markuu qofkiisu naftiisa ka soo baxo ayuu dalkiisa wax tari karaa. Qof aan tiisii ka soo bixin ayaa caaqil u soo diray. Caaqil muxuu yahay? Anaa caaqil haw iska nacay. Ma haddaan doonaya caaqilnimada qaata jiif caaqilnimadii. TV-geena wax kale laga maqli maya, qabyaalad maahaane meel kale ka maqli mayse. Waxaan inaga ahayn hablaheena yalam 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 yalam. Maalintii dhawatay Kismaayo ka dhacaysay vote-ku, 280 hablood reer Kismaayo adduun iyo ka yimi Maraykan. Saddexdii musharax bay u kala kaxaynayay. Hagdayna haisdilina, haisdilina, haisdilina. Qaar baa rasaasiyey. Ina waxay ku shuba, ku rida, ku rida, ku rida. Mar bay naftu kaa bixi doontaa, mar bay kaa bixi doontaa. Maalintii mudaaharaadka sofoodka laga helay gacan libaax islaam baa lahayd, isku taag, mar bay naftu kaa bixi doontaa. Aduu isku taagte ee isku taagto. Noloshii o dhan bay naga xun, noloshii oo dhan bay. Waxaasi waxa weeye waa mudakarnimo lao mudakarnimo. Anagu waanu la shaqaynaa dowladda. Muuse waxaan kuni u ogaaye weli madaxweyne kaa nasiib badan baanu arag baan ku niri, laanoo anigiyo Cabdiqaadir baad haysataa oo labadii laba xusbi active ka ah baan nidhi. Isna isku askar bay ahaayeen. Anuna furan waxaan ilaa 94-kii, waxaan 74-kii waxaan wada joognay Baydhaba. Ilaa intaasaan isnaqaanay, iskuuda waa isku soo gaadhnay. Dee nin intaa heloo kale madaxweyne ma arag. Waanan kula shaqayno. Dee anigu waa noo waajib inaanu nidhaa waddada ka leexo. Had ku leexa waaya dee berito vote markuu noqonayna waa kii kaa xumeeyey, waan ka saarayna, haddii waan ka footeyna. Laakiin xabad iyo qabiil, laakiin qabiil performancekiisu baan daba qaadaynaa, halkaasuu qabtay, halkaasuu qabtay. Laakiin yaa reer hebelahay. Intaas aan dowlad ku jiray siyaasadda 92 ilaa 2001-kii waxaan ahaa activist baan ahaa. 2001-kii waan galay. Maalintan dhigayey xusbiga ergaa la igu yimid, waxaa la yidhi qabiil baynu nahay, ka daa asxaabta. Waxaan idhi maahay qabiil haye, haddaa marka meeyarka halkaa jooga ee la magacaabayo lagu soo doortaba tribal line uu isagu vote ka helo, soo kama fiicna kii la magacaabiyey? Wayn tadawur baan u kici doonaa, ina sii daaya. Maalintaas waxaan lahayn waxaa idhaha Somaliland Forum oo ka shaqayn jiray, pressure group ahaa international. Maalintan asxaabtii sameyn uu baaba'ay, saddexdii xusbay kala galeen. Ilaa maalinta ilaa maanta common groundkeeni wuu sii daciifayaa. Ummaddaan common ground lahayn oo berimageyda lahayn oo halkaa ka daaya lahayn oon talo lahayn, dee waxba iskuma maaha. Asxaabtii aan doonaynay ragga iga yidhi jooji. 2013-kii ayaa midkood muraayad looga soo iibiyey Imaaraadka. Sheekh Mustafa iyo waxaan raggan ka sheekeynaya Sheekh Dirir. Sheekh Mustafa muraayaddii ka xumaatay, anoo Imaaraadka marayaa yidhi u soo qaad. Waan soo qaaday. Sheekh Almis baa yidhi muraayaddii baan kaas doonay, xagga joogtaa? Waxaan joognaa ambassador. Way ii yimaadeen. Waxaan berigii dadka iga hagaagsanaa Sheekh Mustafa, dadka on show weli institution samaysan ayaanu asxaabta maanta qabiilka dusha naga fuulay baan ku yidhi. Waxaase waxa weeye waa dadka ah asxaabta taageeriya ayaan u bislaan asxaabnimada oon sharcigii akhriyeyn oo xisbiga waxay u galeen aanay ahayn bolisigiisa iyo waxaan programkiisan raacay. In adeerkay baa ku jira, in adeerkay baa ku jira ayuu soo gelaya. Dee dadkan lahayn ha hagaajiyeen oo ina waxay expose gareeyeen civilization meeshay dumarqaadu ka timaadaad joogtaan oo waxaa ku biiriyeen. Idinkii baa keliya kuwii gudaa joogay, kuwii gudaa joogay, dadkiina xadaaradda joogay ee maalinta dooda baarlamaanka dhegeysanaya ayaa haddana maanta dadkeena xumeynaya. Walaahi waxaan wada jir baan wax ku samaysan karnaa. Way nagu rafatay, nagu rafatay commissionku. 7 9 ha laga dhigo, Ilahay baan ku dhaariyay ee nagu fakatay. Haddana markii dambe waanu isla nimi oo siduu madaxweynuhu doonayaan u wada, maxaanu dee samaynaa?
Waxaan kan dibadda jooga, kan xukunka haysta ka adee tiisa yeela baan idhi, kana si qaylqayliya. Haddana maanta waad aragteen oo xubin baa lagu tartamaya, xubin ayaa laisku haystaa. Sharcigaa sheegayana, xubinta sharciga ayaa sheegaya. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliyaha, waa the protector of the constitution. Aniga waynu igu ilaaliyaa, isna ilaaliyaa weeye. Dama isaga baan ka ilaalinaa? Ilaali maxaan samaysan? Ilaali ku dhahay. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha abiil u dira, doorashaa dhacdo, doorashaa dhacdo. Haddee doorasho dhici weyda, runtaan idiin sheegaya, anuu mar gagabado shir wada tashi qaran baan qabanana. Laanna waxa weeye dimuqraadiyadda way baabaaday. Markaa kii aan ka soo guurnay baa lagu noqonaya. De maxaan sameyn? There's two only ways, laba way un baa jira. Taa imanka reer Soomaalidu beenbeen samaysatay aynu ka soo gudubnay iyo multi party system. Multi party hadduu socon waayo, dee dowladaan may noqonaynaa? May noo yuryurinayaan? No, ma yururinayaan, ma fadhiyayaan. 15 sanay fadhiyaan, 15 sano mayna qabsadeen. Have to change. Marka waxa wey way isdhexleen, way isdhexleen. Marka anagu eeg, annagu xumaan kale ma wadno. War sharciga inoo ilaaliyo mooye, sharciga madaxweyne ilaali, aduu dantaada ku ilaali, foodka aduu deen ku magac ku heliya. Laakiin hadduu dee diido, dee anagu la ciyaari naqaana ciddii diida. We know it how to do it. We know it. Xaq baana u leenahay, mog xaq baana u leenahay. Marka waxaan doonaynaa aynu wada jir wixiina wanaagsan. Maanta waa kaasoo halkan markaan 2005 ka nimi, aniga madaxweynihii Riyaale yimi, magaranaysa, Ingiriis uu ka khudbanayay baarlamaanka. Qolo waxaanu aragnay Bakistan oo dee doonaysay inay Bangladesh baahan in fact oo doonaysay inay waddankeena wax gashadaan. Madaxweynaha noo geey yidhaaheen, waanu geyno. Waxay ku yidhaaheen, imisaa idiin jooga halkan? Wallahi ilaa 100,000 baa noo joogta. Waxay yidhaaheen, anagu markaanu la dagaalanay Bakistan, Ingiriiska waxaan ku saarnay culays dadkayga halkan joogay. Bakistan oo ku jirta Commonwealthka ayuuna ictiraafay weliba pressurekanu gelinay, pressurekii. Markaasay Bakistan ka baxday wi Commonwealthki, de way iska soo noqon doonta markii dambe. Dee pressurekaasaa laidinka rabaa inaad isku meeraystaan maahe, waa inaad xafiisyada gashaan oo MP-yada qof kastaba MP-yada baaroga joogta MP-geeda dee hoos orda. Reer Soomaaliya kibis bay la cuneen, muufay la cuneen ninka Cameroon. Idinku maxaa la cuntay? Meesha waddankii aad timaadeen baa laydinka dheeriyey. Marka adeer waxa weeye, dibaddu way wanaagsan tahay, way midaysan tahay, ma kala qaybsanin. Leanna way og yihiin dadkaa dabka kala qaadanaya dantooda. Islaanta ka carruurteedii jaamacadka ka saartay, Ilaahay baan kuu dhaariyay, ee la leeyahay lacag baan soo diray qixiya, hadna carruurtaada keen ha qaxdee. Ma joogto motaas. Maalin waxaan u tagay Mansuur baan fadhiyey, waxaa ka socotay qalinjabis. Afar iyo dhalinyaro ay yimid, aan isla kaa taswiirno. Waxay maa qalin jabinaysaan? Waxay yidhi, annagu mar hore qalin jabinay, hab dumarkeygii baa qalin jabinaya. Waxaynu gaadhnay hoor inankii inankuba yihiin graduates ayaanu gaadhnay. Maynu lahaan jirin. Maxaynu u baahan markaa inaan kuwa state u samaynaa oo dhaqaalo u samayna oo shaqo u abuurnaa. Laakiin maha inta aan war meesha way burburtay, war meesha way, war jeegaan bay noqotay, war jeegaan bay Somaliland ba wey. Allahu akbar, way jiris. Anaa ka marka adeer waxa weeye, dibaddan ayaa naga tuurtuurayaa, dibadda joojiyo. Dee dadkiina kale hagaagsanowna, dee inaad maxaad tabanaysaa, maxay idin yeelaysaa? Haddaad ka neefiso tahay, waa maxaad tabanaysaa oo u warantaan. Haddaad tan laakiin la isku joojin maayo halkaa way xumaa. Qaar weyn waxay dee calankii saaray Soomaaliya, kaas ma igu soo noqday kolta aniga. Ilaahay soo saar, nacam aana soo geli, aniga idinku soo saar. Waan hayaa liiska, waan hayaa liiska, waan hayaa liiskooda, waan hayaa, waan qoraa liiskooda, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa. Kuwii calanka saarsaaraya waan hayaa maalintii rabto. Marka waxa weeye, war waxaan idin leenahay waddankeena hagaajisano. Somaliland waxay u baahan tahay mudakar technocrats wax bartay, qaybis uma baahna.
Waxaan arkayay maalinta, muxuu ahaa, qaar dacayd ka qoraya ninka la yidhaaho Professor Cali Khaliif. Cali Khaliif dad badan oo reer Somaliland sheegan jiray ayuu uga jeclo badan yahay, leanno rag bay isqabteen. Isagu wuxuu doortay Somaliland, meeshuu doortayna xumaata ma doonayo in waxay raggiiba ka helaya, inagoo kale maaha oo imanka Soomaalida isdiiday la xiltamayno, la ficiltamay, inaga ficiltamina. War la ficiltama Khayre iyo Farmaajo la khayrtama, annaga nala khaltamina. Kuwaa la ficiltama, kuwaas ficil idinka baahanaya, kuwaas baa meel kasta maraya, la ficiltama, iska celiya. Muuse anaga xiniya hayne, idinku kuwa qabta. Maxaa markaa waxaan leeyahay nuxurkii waxaa idiin warramay Cabdilqaadir Jirde, ana waa idinka qosliyey, alxamdulilaah. Gawle de waa sida iyo habeen wanaagsan, insha Allahu tacala.